Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada barnaamijka falanqeynta caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Farmaajo akoonada ciidamada dalka Eritrea laga keenay ku shubay lacago ka badan $600,000. Sababaha lacagahaasi ugu shubay, xoga xasaasiya iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qancin weysay ciidamadaasi inay siiyaan mushaaraadkooda ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo eedeymo fara badan dusha ay uga dhaceen Xasan Sheekh lana saarayo cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha ah, maadaama lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo inay lunsadeen lacagihii loogu talagalay ciidamadaasi laga keenay dalka Eritrea. Sidoo kale qodobadeena waxaa qayb ka noqon doona saaxiibayaal shir maanta ka furmay magaalada Muqdisho ay kasoo baxayaan arrimo xasaasiya, qodobada lagu gorfeynayo xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho ay ka caroodeen shacabka Soomaaliyeed, iyada oo hadalla xanaf leh ay u jeedinayaan Xasan Sheikh oo ka dhan ah xirista wadooyinka magaalada Muqdisho oo soo laalaabtay maalinkii labaad, dadka reer Muqdisho oo shaqo la'aan sii ahaan doona. Iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey ku aadan cadaadiska shacabka ay saarayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey weerarada ka soconaya gudaha dalka ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta. Ugu horreyn idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena Libaaxyada Geeska si aad mar weliba oola socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan aynu ku baahino baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada kula sii wadaag baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qorantaha. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada muuqaalkeena. Waagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaa u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu lacago akoonadooda ugu soo shubay ciidamada laga keenay dalka Eritrea, iyadoo sababta ugu weyn ee lacagahaasi ciidanka ugu shubay akoonadooda ay tahay dhiirigelin iyo in ciidamadaasi ay rajo kasii yeeshaan u shaqeynta dalkooda, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ilaa haatan mushaaraadkooda uusan meel u saarin. Ciidamadaasi qaar ka midana horey oo iga godoodeen xorooyinku ay ku sugnaayeen, iyaga oo magaalada dhinac ka galay. Arrinkaasina waxaa lagu dhaleeceeyey madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh oo la sheegay in uu lunsaday lacagii loogu talagalay ciidamadaasi in mushaar ahaan loo siiyo. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ka meermeereysaa in askartaasi laga keenay dalka Eritrea ay marsiiyaan hanaanka amaba habka maaliyadeed ee ciidamada, iyada oo ciidankaasi akoonadooda loo furayo, sidoo kalena fare laga qaadayo si bal kasta uu usoo dhaco mushaaraadkooda loona fasaxo, iyadoo lacagahaasi dowladda ay si toosa u bixinayso. Balse weli arrinkaasi kuma aysan dhaqaaqin xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, waxaana la sheegay in xayiraadda lacagahaasi ay ka dambeeyeen tiimka Xasan Sheekh Maxamuud, qaarkoodna lacagahaasi la luunsaday oo aan fara lagu hayn, midaasina ay keentay inay dib u dhigaan in ciidamadaasi bilaha ugu horreeya mushaaraadkooda si saxan ay u dhiibaan, maadaama lacago fara badan la musuq maasuqay, ayna haddii si toos ay u bixiyaan mushaaraadka ee fara badan halkaasi ka imaaneyso, lacago fara badanna la weynayo. Waxaana la tilmaamay inay ku xallin doonaan in bilaha ugu horreeya mushaar la-aan ay dhigaan ciidamadaasi. Ciidanka midaasi way usii adkeysan waayeen, waxa ayna sameeyeen gadood xoogan, iyadoo ciidamada qaar badan oo ka mid ah ay isaga tageen xirooyinka ay ku sugnaayeen, magaaladana dhinac ka galay. Waxaana arrinkaasi uu sababi karaa oo siyaasiyiinta iyo sidoo kale khubarada dhanka amniga ay sheegeen inay ka dhalan karto amni darri xoogan oo kusoo kororta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maadaama ciidamadaasi loo diiday in la siiyo mushaaraadkooda ay suuragal tahay in ay bulshada dhac u geystaan amaba ay kasoo horjeestaan dowladda federaalka, maadaama xuquuqdoodii ay siin weysay oo ay suuragal tahay in ay markaasi qabtaan howlo ka dhan ah amniga, lidina ku ah ammaanka guud ee caasimadda Soomaaliya. Fashilkaasi xoogan waxaa loo soo jeediyey nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ciidamadaasi hore ugu qaaday dalka Eritrea ayaa arrinkaasi ka dhidhiyey, waxaana la sheegay inuu haatan qaadayo tallaabo la xiriirta sidii niyadda ugu dhisi lahaa ciidamadaasi, iyadoo akoonadooda ugu shubaya lacago si ay uga maarmaan lacagtii ay ka sugayeen dowladda federaalk Soomaaliya, ayna u noqoto rajo ay ugu sii adeegaan qarankooda, qeybna aysan ka noqon amni darrada ka taagan haatan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, amaba ay noqdaan kuwo tababarkii lasoo siiyey ee muddada qaatay.
Uu noqdo hal bacaad lagu liso oo magaaladooda dhinac ka gala iskana xoogsada. Waxaa haatan aad u fara badan baahida loo qaba ciidamadaasi, maadaama dagaalo ay ka soconayaan badi gobolada ah dalka oo looga soo horjeeda Al-Shabaab, howlgalla isdaba joogna ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadan oo tiradoodu kor dhaafaysa 5000na waxay ka anfici lahayd dowladda dagaalada haatan soconaya, balse sababaha ugu weyn ee ciidamadaasi aan weli looga qaybgelin dagaaladaasi waxa ay yihiin weli inaan la siin mushaaraadkooda, kuwaasi oo dhiirigelin u noqon lahaa ayna si wacan u gudan lahaayeen waajibaadkii loo igmaday ciidamadaasi haddii ay gacanta ku dhigi lahaayeen xuquuqdooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ahaa dhiirigeliye iyo sidoo kale aabbo markii la eego dhanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama tirada ugu badan ee ciidamada qalabka sida uu dhisay xilligiisii, sidoo kalena uu tayeeyey ciidamada isagoo si saxan u bixiyey muddadii uu joogay mushaaraadkooda. Waxa uuna sidoo kale u kordhiyey lacagihii ay qaadanayeen ciidanka markii uu talada la wareegay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhammaan arrimahaasina waxa ay ka dhigeen aabihii dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed, maadaama tayo xoogan uu u yeelay, sidoo kalena uu hagaajiyay hanaankooda maaliyadeed ee mushaar bixinta iyo sidoo kale tababaridda ciidamo tayo leh oo yeelato Soomaaliya. Waagaag saaxiibayaal, qaybihii dambe ee muuqaalkeena ayaan kusii siqeynaa. Markana qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, go'aano xasaasi ayaa laga soo saaray shirkii maanta ka qabsoomay caasimadda dalka oo ay kasoo qayb galeen madaxda dowladaha deriska ah, iyadoo shirkaasi looga arrinsanayay howlgallada dalka ka soconayay la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shir afar geesood ah oo ay wada qaateen madaxda madaxweynayaasha Kenya William Ruto, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo iyagu gelinkii hore ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Shirkan u furmay madaxda Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ayaa lagaga arrinsanayay sidii loo mideyn lahaa howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxda ayaa waxay falanqeeyeen hanaanka fulinta qorshaha Muqdisho ee ka soo baxay shirkii maalmihii lasoo dhaafay ay yeesheen wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Warmurtiyeed shirka laga soo saaray ayaa lagu sheegay inay madaxda ay isla garowsadeen baahida loo qabo iskaashi sare loogu qaadayo garab istaagga dalalka deriska ah ee la xiriira dagaalka ay Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale madaxdan ayaa wadajir waxa ay u bogaadiyeen guulaha ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen howlgalladii lagu xoreynayay deegaano badan oo ka tirsan dalka, kuwaasi oo argagixisadu ay kasoo maleegi jireen falalka guracan iyo amni darrada heer dal iyo heer gobol. Waxay sidoo kale madaxda isku raaceen in la sameeyo howlgal wadajir ah oo lagu qaadayo goobaha ay ku harsan yihiin argagixisada si gebi ahaanba Soomaaliya oo dhan looga xoreeyo Al-Shabaab, loona fududeeyo dhimista ciidamada ATMIS, iyo in si tartiib tartiib ah mas'uuliyadda amniga Soomaaliya loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliya. Waxaa lagu heshiiyey in si wadajir ah loo qorsheeyo oo loo abaabulo olole howlgal oo xooggan oo dalalka safka hore, kaasi oo lagu baadigoobayo laguna burburinayo Al-Shabaab. Howlgalkaasi oo jihooyin badan ah laguna beegsanayo meelaha muhiimka ah ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ololahan xasaasiga ah ee waqtigiisa ku imaanaya ayaa ka hortegaya in canaasiirta ay u gudbaan gobolka, ayaa lagu yiri warmurtiyeedkan ka soo baxa shirka. Warmurtiyeedka ayaa intaasi ku daray in madaxda ay qireen codsiga dowladda federaalk Soomaaliya ee ah inay hesho ballanqaadka iyo taageerada dalalka deriska ah ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya si ay ugala qayb qaataan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku guuleysashada iyo burburinta kooxaha argagixisada. Waxay sidoo kale soo dhoweeyeen codsiga dowladda Soomaaliya ee ah in la helo taageero lagu qalabeynayo cutubyada cusub ee ciidamada xoogga dalka iyo in kor loo qaado awoodda hub ee cutubyada ciidamada xoogga dalka ee hadda howlgala. Guud ahaan saaxiibayaal, muuqaalka aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena, Si aad mar weliba oola socotaan xogaha xaqiiqda ku saleysan in ku baahino barteena bulshada ee YouTube. Sidoo kale laag saar muuqaalkan, saaxiibadaad ugu sii sheergaree baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qorantaha. Waxaadna kasoo hali kartaa dhammaan qodobada muuqaalkeena. Warka kiisa xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.